Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Ebsa, waa anigoo Afnaan Axmed ee isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Waa anaga iyo nooqisooyinkeenii. Asxaabteeda quruxda badan ee sida quruxda badan ii taageertay oo subscribe-ka, maasha Allah, aadka iigu saabiirtay, iyo gabdhaha qaaliga ah commentiyada iisoo qoro, maasha Allah, 90% gabdha ayaa igu xiran channelkayga. Waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah, Ilaah muraadkiina oo dhaqso ah waxaan ugu rajeynayaa gabar kasta oo meesha ku jirta inay hesho, wiilashan ayagana sidoo kale. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii dhiban Ilaahay dhibka ka qaado, inkastoo muraad leh Ilaahay muraadkooda oo macsi lahayn gacantaa ka siiyo. Qisadana waa qiso cajiib ah, bal isla aragno. Badanaa qisooyinka aan soo daaya waxay kamid yihiin qisooyinka dhiirigelinta. Sometimes waxaan soo daaya saliga Nebiga caleyhi salaatu wassalaam, sadaqada oo kale. Yacni waa qisooyin adiga boogaadin ah ama dhiirigelin ah weeyaan, yacni dadkuna ay ku dayan karaan, waxna ay ka heli karaan. Marka badanaa qisooyinkaasna waxaa ka dhacaan wadamada Carabta ayay ka dhacaan. Waa ognahay wadamada Carabta waa dad Islaam ah oo isdhiirigeliya oo is-support gareeya oo gacan isa siiya. Soo sidaa darteed ayay wadamada Carabta ugu badan yihiin qisooyinkayga, maadaama oo dadka dhiirigelinta ugu badan ay ayaga yihiin. Qisooyinka badana aan soo dayan waxaa kamid a wadamada Khaliijka ah, yacni waa dad Ilaahay hanti iyo wax iska siiyey oo yacni wax kasta la baxa. Bal qisadan asla fiirina. Wuxuu yiri wiilkan waxaa ku noolaa Sacuudi Carabiya ayaa ku noolaa. Wuxuu yiraahday at morning ama xili oo subaxii ah ayaan ka baxay gurigeyga buu yiri. Waan yacni waan baxa oo shaqadeyda u socday. Waxaan arkay, buu yiri, wiil Bakistaani ah oo yacni taagan laamiga geeskiisa taagan baan arkay. Markaasaa wuxuu yiri wiilkii markaas sidaa u arkay, buu yiri, Ilaahay qalbadeeda quluubteeda wax ii geliyey, buu yiri, naxdin iyo farxad iyo yacni jacayl rabbaani ah buu Ilaahay ii geliyey. Dan waa salaam, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, walaalkay, see tahay? Alxamdulilah, subax wanaagsan. Halkan maxaa ka qabanaysa? Wuxuu yiri waxaan sugayay, buu yiraahday, basal baldah ama xaafiladu balda baa la dhahaa. Basaska yacni xaafadaha dadka u kala qaada badanaa waa basas qadiimi ah oo yacni dadka masaakiinta ah ayaa iska kora. Dadka kale badanaa waa dad iska fakhaamo ah oo qani ah oo lacag haysta oo yacni waxna uma baahna dadkaasi. Khaliijka waa naqaana, yacni u daadatay, yacni Ilaahay uu ku rogay. Dan wuxuu yiraahday ama gaari ayaan sugayay. Wuxuu yiri kaale anaa ku qaadaya. Wuxuu yiraahday no, walaalkay. Yacni waxaad dareemaysaa qofka miskiinka ah ee aamusan ee bulshada ku dhex jiro badanaa baahiyihiisa ma muujiyo, wax isiiya ma qayliyo. Badanaa dadka qayliya oo dadka wareeriya waa dadka yacni shaqo ka dhigtay. Xitaa $1 million haddaa siisay, yacni qofkaasi ma dhargayo, weli isii uu ku dhahaya. Laakiin isna muxuu yidhahday? May walaalkii, ana uma baahnay, anaa iska tegaya ee waa mahadsantay. May, may, buu yiri, wallaahi inaan ku qaado ma ahane kuma dhaafaye. Wuxuu yiraahday halkee u socotaa? Markuu gaarigii soo garay oo iswareysteen, wuxuu yidhi waxaa u socdaa buu cusbitaalka hebelow ah inta ku yaala. Cusbitaalkaasi, wuxuu yidhi, waa cusbitaal dadka baahiyaha gaarka ee masaakiinta ah ee shaqooyinka adag ka shaqeeya ayuu u shaqeeya. Yacni free ma wada aha, laakiin lacagti discount, yacni 50% yacni waa laga dhimayaa. Dan wuxuu yiri meeshii markaan geeyey waan gartay, buu yiri, ninka nin miskiin ah in uu yahay, because way ka muuqataa, buu yiri, labiskiisa, dharkiisa, qaabkiisa, waxoo dhan way ka muuqataa. Wuxuu yiraahday waa weydiinay cusbitaalkii, ma haysaan, buu yiraahday, daawadaasayto ma haysaan? Maxaa patientkan aan idiin wadaaye? Cusbitaalkii wuxuu ku jawaabay hal waxaan hayaa, buu yiraahday, hal yacni daawo labo u baahnaa wiilkani, daawadaa kale ma hayno. Wiilkanina wuxuu u baahnaa daawo qaas ah oo yacni kelidii ayaa lagu beeray. Marka kelida xilliga marka la beero jirka inay la qabsato uu yacni ay sugnaato, cilaajkaas waqti iyo inuu diagnosiskaas ama daawada waqti iyo jirka uu qaato ayuu u baahan yahay, ilaa intuu jirka uu kala qabsanayo yacni systemka dhan. Wuxuu yiraa mid baa haynaa, midkaasna waxa weye lacagtiisu 180,000 oo riyaal, waa lacag badan, adi $500 meelahaas ugu dhigantaa. Wuxuu yidhi haa, haye, noo sameeyey. Lacagtii baan qaaday, waan bixiyey, buu yiri. Dan lacagtii markaan bixiyey, wiilkii oo Bakistaaniga ahaa yaabka wuu yaa walaalow, lacagta intaa leg maxaa u bixisay? Maxaa waaye? Aniga ma isugti intaa bixinaya? No, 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 anaa kaa bixinaya baa iri. Wuxuu yiraahday haye waaye, waa mahadsan tahay maadaama halkan i keentay, iska takaa ma tegaya biis. Wuxuu yiri maxaa intaasoo dhan yacni ay ii danaynaysaa ama ii interest garaynaysaa? Iska tag walaalko, inaan ku kalifa ma rabo. Mayo, wallahi makaa tegayo. Cilaajkiisa inta loo dhameynay ama daawadii waa sugayay, buu yiri. Dan waa loo dhameeyey, cusbitaal kalaana loo diro oo daawada labaad uu ka qaadanayo.
Wuxuu yidhahday, "Haddaba daawada labaad anaa qaadanaye, aduu iska tag." Suu yiri, "May, wallaahi makaa tagayey." Wiilku wuu yaaban yahay, buu yiraahday, miskiinka ahaa oo Bakistaaniga ahaa. Cisbitaalkii labaad baa aadnay. Wuxuu yiri, ina lacagtii baan ka bixiyey, waa noo soo dhammaaday, waan soo kaxeeyey. Waxaa yidhi, "Gurigaa ku geynaya." Wiilkii guri yaro mutawaadica oo miskiin ayuu degnaa, wuu iga xishooday. Wuxuu yiri, "May, guriga ha igeynin, laakiin adi iska tag walaalo, waa mahadsanta intaasoo dhanba haddaa ila soo dadaashay. Wallaahi makaa tagayo, gurigaaga ku geynaya." Gurigiisi baa geeyey, riddaa ka istaajiyey. Wuxuu yirahday, "Lacag intii aan soo bixiyey in leeg baan gacanta ka saaray." Markaasuu wiilkii wuxuu ooye, buu yiraahday, yacni sida ilmada oo ilmaha yariiska buu ilmadii uga daadatay. Markaasaa waxaa ku iraahday, "Maxaa saasoo dhan ugu oynaysaa?" Wuxuu yiraahday, "You know," buu yiri, "aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcal lakum khulafaa alardi." Yacni qofka dhiban oo muslimka hadduu wallaahi yaa rabbi dhaho, buu yiri, waxna kama xumaanayaan. Iridda markaan kasoo baxay baan ilaah rabbi shilin ma haysto, gamcahaygu way qalalan yihiin, cilaajkaas labadaas ma haysto, cisbitaalka waa iska aadaya xataa, buu yiri, tagsiga ama yacni xaafiladul baldiga baska oo dadka masaakiinta qaada lacagtiisa xitaa ma haynin, buu yiri. Ninka inaa iskala hadlaa rabay, aduu Ilaahay ii kaa soo diray, lacagtii baa iga bixisay, gurigaa i keentay, haddana lacagtii aa iga bixisay, buu yiri, intii in leeg ayaa farta iga saartay. Miyaadan mudnayn, buu yiraahday, inaan ooyo oo Ilaahay rabbigii ah ooyo? Wuxuu yiraahday, qofka miskiinka ihi hadduu, wuxuu yiri, yaa rabbi yaa tawakalta calallah dhaho, buu yiri, wax ka xumaanayo ma jiraan. Wiilkii sidii ayuu u farxay. Wiilkii kalena gurigiisi ayuu iska miyaada taajirka ahaa ama shaqadiisi ayuu aaday, because wuxuu yiraahday, saakay markaa soo baxaysa ana kuma oqon, ana ima aqoon, laakiin Ilaahay baa ii kaa soo dira. Marka wax kasta waan yacni inaan waa mutaysanahay ama xaq baa u leeyahay inaan ooyo. Asxaabta qaaliga, bal qisadaa ka warama, qisadaas bal intay xaq leedahay fiiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Idinkuna haddaa Ilaahay isku xirtaan, wax idinka xumaanaya wallaahi ma jirayo, absolutely. Si niyad ah Ilaahay isugu xir, waa helaysaa. Aniga wallaahi hadda ka hor qiso igu dhacday sidaa wiilkaas oo kale ah baa igu dhacday. Marka hadduu qofku Ilaahay isku soo xiro, anigana dhakhtarkiiba Ilaahay iisoo saqiray oo anoo dhakhtarkii aaday oo lacagtii igu filneen ayuu dhakhtarkii yaray, "Wax aan kaa qaadayo ma jirto, free baan kugu sameynaya." Markii horena lacag fiican ayuu igu yiri. Can you imagine? Because xilligaas sayto yaa iraahda, "Ilaahu rabbi adaa ii jeedaa, waxna ma haysto, yacni xaaladeeda waa aragtaa." Dhakhtarkii wuxuu yiri, "Free baan kaaga dhigaya." Marka idinkuna si niyada wax kasta bithiqa wa niya weeyaane, niyad ahaan bal idinkuna u dhahaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, qisada intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waa annaga iyo noo qisooyin dambe, insha Allah.